Hay-adda shaqaalaha qaranka Somaliland ayaa maanta imtixaan ay ka qaadayso arday ilaa 264 arday ku qabatay jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, kaasi oo ay ku xulanayso 50 ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolkan Saaxil. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geelle ee waxa uu ka warbixiyey imtixaankan, waxaanu sheegay inuu noqon doono mid loo qaado hanaan cadaaladeed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mid walba subaxaa la imaada imtixaanka la sameeyaa ee imtixaan samaysan oo diyaarsan ma sidano. Macallimiintaa iga dambeeyabaa mid walbaba maado gaara diyaarinaya. Isla maantana haddii aan leedha natiijada ee imtixaanka markaynu qaadnay caawa soo bixi doonta insha Allah. Dhammaantiin tartamayaashu waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa guul inta Ilaahay subxaana wa tacaala u qadara ama maanta u calfo. Inta kalena waa guul oon iyaduna waxay isku dayeen inay markii koobaad arkaan imtixaan tartan ay u galaan si ay mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah ugu guulaystaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey imtixaankan, waxaanu yidhi: Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.
Isla gobolkeennii la inoogu keenay oo maanta dhibaato weyn inagu noqon lahayd. Maanta haddii la yidhahda ama Hargeysa ha lagu galo ama goob kale ha lagu galo, dhibaato weyn aan kala kulmi lahayn. Halkii aynu joognay la inoogu keenay, taas waa fursad ay hormuud ka tahay hay-adda shaqaaluhu, iyadoo fulinaysa waajibaadka qaranka ee ay u xil saaran yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa ka gobol ahaan, aan idinka mahad celinaynaa. Isla markaana imtixaan maxaan lagu samaynayo, waxaa gacanta ku sidaa kitaab. Kitaabkana waxaa filaya malaha kuwa imtixaanka qaadaya kule in lainoogu dhaarin doonaa mar malinaya.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.